Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya waa mashiinka kala wada shaqada qaranka, ahna lafdhabarta sida weyn uga soo qayb gala barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, ayna ku dhawaaqeen madaxda qaranka. Madaxda iyo shaqaalaha Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa markii shanaad si baaxad looga soo qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka, uuna ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo. Agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda Soomaaliya, Cabdinaasir Sheekh Mire, ayaa sheegay in uu muuqdo isbeddel weyne oo muujinaya in shaqo adag laga soo qabtay goobahan lagu dhisay isxilqaan.
Waxaan aragnaa dhammaan shaqaalaha rayidka dowladda muruqii iyo juhdigii iyo maskaxdii ay geliyeen intii uu socday isxilqaan inay waxaad u fiican dhashay oo result fiican inay dhashay, oo aan hadda aragno madxafkii qaranka oo ahaan jiray meel iska burbursan, baaba'day, aan waxba jirinin, hadda inuu soo laabtay, dhammaad ku dhow yahay, qurux badan yahay hoolkiisa markaad gashid iyo maalintii koowaad markii la samaynayay siduu u kala duwan yahay farqiga ka muuqda. Runtii waa wax aad u wanaagsan.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda Soomaaliya, Cali Muumin Muudey, ayaa carabka ku adkeeyay in ay tahay wax lagu farxo laguna bogaadiyo guulaha ay gaadhay dowladda Soomaaliya, isagoo qof kastana ugu baaqay in uu ka qayb galo dhismaha dalka.
Hoggaankaas sharaftale waxaa sameeyey madaxweynaheenna sharfan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre. Guulahaas marka ay dowladdu ku tallaabsanayso, ase shaqaalaha rayidka dowladda annagoo ku hadlayno, waxaanu u heelannahay inaannu sii buuxinno, sii dhisno waddankayaga intaannu ka dhisayno ballanta shaqaalaha Hotel Jubba, inaan Hotel Jubba dhisno, inaan maxaa la yidhahdaa meeshii kale madbacaddii qarankaa dhisno, sidam inaan dhisno iyo meelaha kale dowladdu u baahan tahay in la dhiso. Waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an ayna barnaamijkeeda ka mid ah inay xoojiso, ballaariso, mug weyn u yeesho private sectorka. Dhallinyaradan gadaashayda taagan iyo kuwa hortayda taaganba, annaga waxaana garaacaysaa, aniga iyo Cabdiweli markaan is sheegno, saacaddii dhimashadana garaacaysa, bow bow bow, waan dhimanaynaa. Laakiin waddanka waxa inuu dhistaan raba waa adinka wey. Waa inaad waddankiina dhisataan, daacad u noqotaan, u shaqaysaan.
Markii ay soo dhammaatay shaqa maalmeedkii isxilqaan ee laga hayay madxafka qaranka, ayaa madaxda iyo shaqaalaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka Soomaaliyeed waxa ay soo booqdeen xarunta tiyaatarka qaranka, iyagoo ku farxay shaqada baaxadda leh laga qabtay tiyaatarka qaranka uu ka muuqda bilic aad u sarraysa. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.